Adal adalkii kugu sheekayna ama taariikhdiis adan halna makadayda kor. Ini rasuulka alayhi salaatu wasalaam taariikhdiisna nis sheega, siiridiisna nis sheega, mawlidka macnaajayna tan laka fasiri saasa haytay culammada. Guud ahaan may ogninaha yowm aljumca ini ciid almuslimiin ata, ini oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamay maalin iriidaha bata oo dhiida oo ku fadl badan male maalinta jumada. Marka rasuulkan calayhi salaatu wasalaam use khayru khalqillaahi, Ilaahay dooradi, Ilaahay wiinay, mu'miniintana dhammaantii oo meelba roogan maxabadiisa ka jarta, ijlaal ya siyaayaan, wiinayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabada tiidis mise salliga kiishay mayba kumid ataa shaabad Ilaahay wala ka ogolaado way kumid ataa. Du'aa kasta la du'aysada inay sallaga lagu daba jeey. Tusaale ahaan salaada midaad fiirada shanta salaadood meega jeer rasuulka laka salliya, shaabada oo Ilaahay maqbuulka ah du'ooyinka laka ogolaado ya mayba aha xubatu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Yow dhammaanteen mayba waajibni aha qudwa xasana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini siiridiis lakadayda, inay dhaqanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqiyadii lakadayda, afcaalis inti lakadayda, aqwaalis ini la qaado yaada waajibni ah. Ti Ilaahay Qur'aanka lahayo: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswa xasana." Rasuulka mayba sinkan sugnaatay kidaysho fay saasu maduun lanka khayru kaga laahay usu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay doorday ini ijlaalsinya Ilaahay wiinayna mayba ninka daliilaha akhbaara maxshar, maxsharka madi la seeda oo dhibaato badan taalo ummati la hisaabiyo, wa burzat aljahiimu liman yaraa, tan Ilaahay leeyata jahnamo ummato hortiyo la sheenow, ummato oo dhan wareeran ya Nabillaahi Aadama ku bilaawayan leeri ummato jamiic alambiyaa yaan seedeen naba kastoo yon seedaan may baray nafsi nafsi naftay ay geeka Ilaahay ninku ergiyey, Ilaahay geeka ay ninku ergiyey adaab shay aynoo badbaadii kor ya raan ay Ilaahay geeka nin tuugay mahsharkee la rog. Markaasa jamiic alambiyaa ya maraan sa axaadiistan in sheegeen rasuulkan calayhi salaatu wasalaam axaadiista la wari nabi waloob udurdaara sheegade. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam usi lama rakacdood arshiga hoosiska tukudee madaasa meereehin anaa laha, anaa laha ti usii bilaayo rasuulkan calayhi salaatu wasalaam khudbadana ka jarti: ana waladu sayidi Aadama walaa fakhr, ana awlaadu bani Aadam lankanka faylahaan badan yaan eeweeri walaa fakhr faanna mooe waliwaa alxamdi biyadi yowma alqiyaama walaa fakhr. Calanka oo maalinta qiyaama la mahadiyo un ani galantay ka jaree walaa fakhr faanna mooe. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayru kaga laayus Ilaahay dooray. Marka ummato oo dhan madi wareeran nabi walba seedan udurdaar an sheega rasuulkan calayhi salaatu wasalaam usi lama rakadood arshiga hoosiska tukudee anaa laha weere madaasaa shafaacada yalan fure tan Ilaahay Qur'aanka lahayo ina acdaynaaka kalkowthar. Kowtharka ahlu tafsiirka may ka fasirana hoodka oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadan ka shafeeyo yaa ka fasireen usi ummatan shafee kumanaan kun oo hata hayaatulbarzakh qabriga laka adaabaha iyo intaas kun jahanamo ka qoranay jee rasuulka calayhi salaatu wasalaam shafeecadiisa ka badbaadiyey ijlaal iyo wiinan iyo taasyaa ku kafilan mu'miniinta meel kastii rogaan. Marka weli mayba ka guda jarnahe bili oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaladyaa ka guda jarna. Bilna oo kale mayba muhiim ah inay siirada dibnanis xasuusi, akhlaaqiyaadka rasuulka dibnanis xasuusi, siilankadayin adal adalkii kugu sheekayna ama taariikhdiis adan halna makadayda kor. Inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisna nis sheega, siiradiisna nis sheega, mawlidka macnaajayna tan laka fasiri saasa haytay culammada. May ka fasireenaha dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laku warram, siiradiitis oo laku warram, mawlidka kaamilka iyo kaas eh. Marka idan dheeray, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.